Daawadayaal, tabinta tooska ahayd ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed aan ku guda jirnaa. Waxaan idinkala soo hadlaynaa xarunta Golaha Shacabka ee Muqdisho. Daqiiqado kadib waxaa halkan ka furmi doonaa kulanka gaarka ah ee mudanayaasha Golaha Shacabka. Kulankan hal ajenda ayuu ku saabsan yahay, waa hadaljeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankana hadda waxaa kusoo qulqulaya xildhibaanada si guntanka ama kooranka marka uu buuxsamo kulankan uu u furmo daqiiqado kadib, insha Allah. Waxaa hadda la joogta wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaan Golaha Shacabka ka tirsan, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye. Xildhibaana, soo dhowow. Ee kulankan maanta shacabka Soomaaliyeed aad ay ugu dhowr sugayaan iyo hadaljeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda, maxaa laga filan karaa is leedahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. SNTV, Ibraahim, intii kale codkayga fiirsanaysa, cameramanka, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulankan horaa looga wada warqabaa, in laga dhar sugaayana waan ognahay, oo hamuun waxay u qabaan hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dadka Soomaaliyeed. Wax kalena ma aha, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxay wax ka bedeleen doorashadii ahayd in oo jihayntii doorashada. Marka maadaama jihayntii doorashada oo 12-kii Abril wax laga bedelay, hadda waxaa loo imaaday in uu madaxweynaha hore u sheegay September 17, oo dadka Soomaaliyeed ay kulli ay hadda leeyihiin waa isku raacnay. Haddii ay wax soconayaan mar kale ku dar daybayd ay tahay 17 Septemberna, wax hadda dib loo alifaya ma ahe, waa wax qoran oo ay ku heshiiyeen shanta dowlad goboleed, gobolka Banaadir iyo xukuumadda, madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Caalamkana haddii xiiso loo qabo, international community, aniga maba daneeyaba, laakiin wixii dadka Soomaaliyeed dantooda ah ii dan ah. Haddii la rabana FMS, FGN, FGS iyo FMS, Federal Members State iyo Federal Government of Somalia, labadaas unbaa ka dhexaysa. Marka dowladdana mar labaad, koobaad, saddexaad, afraad, shanaad bay maraysaa in wax loo isku raaco. Saasaa marka keentay inuu madaxweynahana yahay tanaasul baday tala samaantiisa marka lagu socdaa. Shan madaxweynean la soo shaqeeyey, shantii baarlamaan oo ugu dambeysan ka mid ahaa. Madaxweyne ogsoon, president populare wax ay ma jiraan, shacab ma dooran, madaxweynaha baarlamaanka doorto oo ogna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha dalkan ka arkay. Marka tallaabtuu qaadayana wuu ula yimaadaa, markuu la soo noqdana wuu ula yimaadaa. Intii baa la sugayaa in oo si wada jir aan ula qaadano, annagana diyaaran una waana ku dhaarannay sida danta dalka dadka ku jirto ayaa ah waajib gudashadeyda.
Aada umahadsan tahay, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Waxaan wax ka weydiinay kulankan maanta Golaha Shacabka uu yeelan doono. Hadda waxay la joogtaa Xildhibaan Saare Cabdulqaadir oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Xildhibaane, kusoo dhowo Telefishinka Qaranka. Maanta waxaa loo ballansan yahay oo daqiiqado kadib furmi doonaa kulanka gaarka ee mudanayaasha Golaha Shacabka oo ah oo ku saabsan hadal jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankan maanta muxuu ku leeyahay, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay aada u sugayaan natiijada kulankan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimka ah Ramadaan kariim. Kulankan maanta su-aasha aad iga weydiisay wuxuu noqon doonaa kolley madaxweynaha siduu noogu sheegay inuu baarlamaanka hor imaanayo oo uu keeni doono, maxay ahayd, doorashadii in laga noqdo doorashadii qalloocnayd ee doorashadii tooska ahayd. Marka madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu yahay, waana uuna yahay badbaadiyaha shacabka, barakaciye ma aha. Marka sidaas daraaddeed maanta waxaan ka filaynaa inuu maaragtay yimaado oo uu baarlamaanka u sheego, maadaama xildhibaanada ama baarlamaanku uu maaragtay marar badan wax ka qabtay dhinaca doorashada. Sidaad la socoto, baarlamaanka wuxuu ansixiyey doorashadii toosnayd, waayo 20 sannadood ayaan ku jirnay doorasho qalloocan oo guracan. Markaa sidaas daraaddeed doorashadii toosnayd ee baarlamaanku uu ansixiyey, madaxweynaha uu saxeexay, waa tii ay diideen maamul goboleedyada oo dib loogu soo celiyey baarlamaanka, iyada oo heshiis La qaatay heshiiskaas oo ahaa 17 September. Heshiiskaas baarlamaanka loo keenay, baarlamaankuna maadaama uu tanasulay, madaxweynihii tanasulay, baarlamaankuna wuu tanasulay iyadoo shacabka loo turaayo. Tanasulkii la galay ee 17kii lagu qaatay, waxaa la socotaan in 8 bilood laysdaba socday oo marba meelay ka jiiraynayeen oy diidayeen oo ay heshiis wixii lagu heshiiyey in laga baxa ma aha, in wax lagu soo dari kara ma aha. Sharci waa sharci. Heshiiskaas baarlamaankaa laga ansixiyey, labada golaa ansixiyey, sharci buuxo ayuu baarlamaanka ku noqday. Marka sharci waxna lagama bedeli karo, waxna laguma dari karo ilaa baarlamaanka la keeno. Marka way diideen, waxay yidhaahdeen waxaan loo joogin iyo xujo. Waxa weeyaan xaajaa socotee, xujo ma socoto. Markay socon weyday 8 bilood maaragtay heshiiskii waxba laga qaban waayo oo xukuumaddii iyo maamul goboleedyadii ay sor fadhiyaan, baarlamaanka ayaa loo soo celiyey. Baarlamaankuna wuxuu jiheeyey doorashadii, isagoo u jiheeyey doorasho qof iyo cod ah. Sida aan la soconno maalin walba miidiyaha aan ka maqalno, 2 sanaa lagu darsaday. Annaga 2 sano kumaanan darsanin. Waxaan jihaynay doorashadii oon u jihaynay doorashadii hore ee qof iyo cod. Haddana waxay dhalisay tii dhibaato iyo in si xun loo fasiro, shacabka Soomaaliyeed la khalkhaliyo, la barakiciyo, dhibaato loo geysto. Haddana waxaan diyaar u nahay madaxweynaha inaan dhegaysano, wax alla wuxu oo tanasul ah oo uu noo keenana inaan qaadano, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aadaa u mahadsan tahay. Xildhibaan Saare Cabdulqaadir ayay ahayd oo ka hadlaysay kulanka maanta xildhibaanada Golaha Shacabka ay yeelan doonaan iyo waxa uu ku saabsan yahay kulankan. Daawadayaal, sida aan horey idinkugu sheegnay, waa kulan gaar ah oo ajandihiisu uu yahay hadaljeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxauna xildhibaanadu ay ku yeelan doonaan xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa, oo xarunta kumeel gaarka ee goluhu ay ku taalo. Waxaan ku laabanayaa Xildhibaan Saare Cabdulqaadir oo mar kale hadalka aan siin doono hadduu Alla idmo. Xildhibaana, soo dhowow marka.
Waxaan ilaaway oo aan rabaa inaan ku soo celiyo ama aan xusuustayda ku soo dhacay waxay tahay, waxaan la wada soconnaa in qabyaalad aanay waxba taraynin. Runtii waxaan la soconnaa oo dhagahayaga buuxiyey oo dhagahayaga ku soo dhacaya in qabiil qarankii loo bedelay. Qaran baana deeqaan leeyahay, qabiil waxba ma taro. Qabyaalad waa taan 30 sannadood ku baaba'nay. Caayaha, aflagaadada, dhibaatada dowladda loo geysanayo aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, war qabiil wax ma taree, qaran baa wax taree, qarannimada taageera. Waxaana sharci baan haysanaa, waxaa weeye dastuur baa inoo yaallo lagu heshiiyey oo ummadu ku heshiisay, kaas baa lagu xisaabinayaa. Dowlad baan leenahay. Inaan qabiil aan ka shaqayno oo qabyaalad iyo qurun ka shaqayno oo xildhibaan qaran uu qabiil u noqdo, aad ayaan uga xumahay run ahaantii. Waxaan leeyahay walaalayaal, qaran baana deeqa, qabiilnama deeqo. Qabiil wuuna qaxiyey, wuuna baabi'iyey, wuuna dhibaateeyey. Qurbaha dhibaatada aan ku joogno waa ogtihiin. Walaalayaal, qarannimaana deeqda, qabiilnama deeqo. Subxaana wa tacaala wuxuu yidhi la tacaarifu, isku garta qabiilka, isku gartuu yidhi. Qabyaaladdu waa xuntahay, qabyaaladda naga daaya walaalayaal. Dad Soomaaliyeedaa nahay, halkan waxaan u joognaa midnimaan u joognaa, Soomaalinimaan u joognaa. Inaan qabyaalad iyo maaragta qabiil nalagu cunsuriyad lagu cunsuriyeeyo ummadda ma fiicna. Walaalayaalow, qabyaaladda hala joojiyaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmat. Ummad muslinaa nahay, Ilaaha laga baqlo. Waad bil Rabadaan, kheerka hala shaqayso, cibaadada ha loo soo noqdo, Alla ka cabsiga. Kuwa dhiigga daadinaya waxaan leeyahay, dhiigga ayay daadinin. War dhiigga Ilaah uga baq, war dhiigga Ilaah uga baq. War ereyada xunxun, Munkar iyo Makiir ayaa garbahaaga jooga, qabrigii baa lagu geynayaa adiga oo adoo mara cad xiran ya adduunyada waxba lagama qaadayo. Walaalayaalo, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay usoo noqda, Ilaahay ka cabsada idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa hagaag. Mar kale Xildhibaan Saare Cabdulqaadir, aad ay u mahadsan tahay. Waxaad nagala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo aad toos nooga daawanaysaan. Waxaad sidoo kale naga dhegaysanaysaan Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, sidoo kale Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliyeed ee SONNA iyo bogag kale ee arrimaha bulshadana si toos ah ayaad nagala socotaan ama baraha bulshada.
Waxaan goor dhow si toosa u gudagalaynaa tabinta hadaljeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana daqiiqado kadib marka uu guntanka ama kooramka kulanka mudanayaasha golahu uu buuxsamana, si toosa ayaa kulanka loo furi doonaa. Kadibna tabinteennan halkaas ay noogu sii bilaaban doontaa hadduu Alla idmo. Waynu isku soo laaban doonaa. Waxaad nagala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.